Booyadahan biyaha oo loo qeybiyey deegaamo kala duwan oo hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, markaasna deegaamada loo qeybiyey ay ka mid yihiin Garabis, Magaalo Cad, Fahda, Sheekh Mooldhe, Dacwaley, Wadda Bariis iyo Carre Muuse. Waxaana ugu deeqay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ka mid a ganacsatada dalka. Booyadahan oo tiradoodu dhan tahay 10 booyadood oo u dhigma 500 oo foosto ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaamadaasi oo sheegay inay aada ugu baahnaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi oo sheegay inuu ka guddoomay muwaadinkan iskiis ku xilqaamay islamarkaasna soo gaarsiiyey dadkani deeqdan booyadaha biyaha.
Raage Axmed Yuusuf Siciid waa nin dhallinyaro ah runtii, waxa uu taagan yahay murashax golaha baarlamaanka ah. Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkii iyo dadkiisa u anfaca. Waxaa kaloon doonayaa kaysaa dhameeyey hadalka. Waxaa jira degmada Faraweyne in allaaliya inta xildhibaana golaha deegaanka fadhida iyo inta allaaliya inta xildhibaana golaha baarlamaanka fadhida waa halka ugu badan ay ka soo baxaan. Haddii kala badh loo qaybiyo malaha qaybta ugu marka laba loo qaybiyo qayb baa ka soo baxda degmada Faraweyne. Maalinta codka doonayaan baa dee ugu horeysa, isla markaana maalintaasaa ugu dambaysa ay codka dee laga shubo. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii dadkani ay idiin baahnaayeen. Shalay toole kuwa fadhiya iyagaa u baahnaa dadka oo markaasi dee u imanayey oo dhex roorayey oo lahaa codkana siiya. Maantana dadkana way idiin baahan yihiin. Ilaahay idinkiisa Ilaahay baa naga soo kingaadhiyo, cidna u baahan mayno, cirkuna waa tusan yahay. Ilaahay idinkiisa wuuna heli doonaa. Waxaan se leenahay war nin walowba wixii aad dadkaa gashato uunbaad leedahay berita walaad ka dhaafanaysa. Nin kastaaba haddaan nahay reer Faraweyne, xildhibaan intuu codka iska qaata Hargeysa iska fadhiya dabeetana Hargeysa ku mushaar qaata, waxba micno noo samayn maayaan leenahay. Ciddii wax doonaysa ee kursi xildhibaan doonaysa ama kursi baarlamaan doonaysa, waxaan leenahay maanta dadkaaga wax sii gasho. Maantay kuu baahan yihiin, maanta lagu baahan yahay. Dadweynaha degmada Faraweyne guud ahaan meel kastay joogaan, waa run waan ka wada war haynaayo abaartu meel kasta way taallaa. Marka laga reebo ceelkaa dhawaloqaynu taagannahay, in allaaliya inta kale waa oomane. 99% baa oomanaa degmada Faraweyne, waxba se lama wada gaari karo. Raage aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 10kan booyadood isaga ayaa doortay inuu u qaybiyo intaa deegaankaa tuulooyinkaasi. Wixii deeqa ahee yimaada tuulooyinka aanay gaadhin waanu gaadhsiin doonaa haddii Allahu yidhahdo bismillaahi kariim, waananu u dadaali doonaa. Ka daali mayno ilaa iyo inta muxuu ahaaye aan intaanu taagtayada iyo tamartayada ah. Wixii annagoo nagu qaban karana waanu qaban, wixii annagoo isku duubanaynu qabsan karana waanu qabsanaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaamadan ayaa soo dhoweeyey dhinacooda booyadahan biyaha, waxaanay u duceeyeen muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Annagu waannu soo dhowaynaynaa ciddii maanta dadkaa jilicdasan wax tartaa. Guddoon baannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanu ka guddoonnay.
Mahad Ilaahay baale. Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa ninka odayga ee Raage oo noogu deeqay 10 booyadoo biyaah dadkaa jilicsan ee baahan ee haddii Alla ka dhigo abaaraysan ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Cidda deeqdaa keentay ee annaguna aannu kaydkii u hayna Dhaboolaq ee aannu u bandhignay ayaa Ilaahay horta taasaa Ilaahay mahadiya. Meelooyinka degmada ka fog iyo ciddii oomanba degmada Faraweyne aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Habeenkii dhaartii midna ma fadhiisto guddoomiyuhu. Kuwa deeqdaa bixiyey xildhibaanada garab jooga iyaguna way mahadsan yihiin.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Kayse Yuusuf ayaa sheegay in dadkani ay u baahnaayeen deeqdan booyadaha biyaha.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo nin dhallinyaro ah oo nin firfircoona ayaan u mahadnaqayaa, oo intaa aanu degmooyinka marayaba na horgelayo na waday. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid oo ka sharaxan deegaankan una sharaxan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay maantoo kale waa maalinta dadkiinnu idiin baahnaa. Dhammaan musharaxiinta saddexda xisbiba maantoo kale waa maalinta dad loo baahan yahay ninka musharaxa ah. Maalina isagaa dadka u baahan, maalina isagaa loo baahan yahay. Abaartu markay timaaddo ninkay dadkiisa isbarbar taaga ee waxu keena haba yaraatee ee la qaybsada dhibaatada ayaa maalinta dooggu soo baxana goosta.
Waxaa halkaasi ka hadlay muwaadin Raage Axmed Yuusuf oo ah shakhsiga booyadahan biyaha soo gaadhsiiyey dadkani. Waxaanu sheegay in markii uu arkay baahiyaha ay u qabaan dadkani inuu ugu talagalay 10 booyadood oo uu iskii ugu xilqaamay.
Aniga horta maanta waxaan u imaaday inaan bal xoojo baahidaasoo dadka ummadda u sheego, weliba qolada dibadda ee halkaa kursigooda ku fadhiyaan inaan u sheego on dhaho bal deegaankiina soo arka, baahi badan tahay, biyaa loo baahan yahay. Dalkoo dhan ma aha just deegaanka Faraweyne qura, dalkoo dhan waa in laga hortagaa biyo la'aanta. Ma aha inaan marka biyaha la doonayo dad biyihii dhammaadaan in la qayliyo maaha. Waxa imika u baahan tahay in wax laga qabto. Marka imika waxaan doonaya dadaalno, dadkii isku xidhno. Marka hay'ad yaroon samayno oo ah dee Biyo for All, life is water, marka save a life today. Weliba dhalinyartaa iyo qof walba waxaan doonaya inay soo eegaan deegaankooda, inay cajaladan daawadaan oo bal waxay kari karaan dee keenaan oo maanta keenaan. Beri lama doonaya, maanta la doonaya, baahida maantay taagan tahay. Waan islaamiya dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Booyadaha biyaha ayaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, islamarkaasna ay ka jirto baahi biyo oo aad u ballaadhan oo ay bulshada deegaankaasi ay aad u tabayaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Faraweyne, gobolka Maroodi Jeex.